Mareykanka ayaa 13 weerar oo dhinaca cirka ah waxa uu ku qaaday gudaha waddanka Yemen. Magaalooyin waaweyn ayaa la burburiyey oo Sanca qeyb ay ka tahay. Maxay tahay sababta Mareykanka oo ugu soo jeestay inuu Yemen burburiyo xilligan? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Mareykanka ayaa 13 weerar oo dhinaca cirka ah waxa uu ku qaaday garoonka diyaaradaha ee dalka Yemen iyo sidoo kale dekedda Raasa, taasi oo shalay aan baahinay in dekedda Raasa uu burburin xooggan uu u geystay. Sanca ayaa qayb ka ah goobaha la burburiyey. Xuutiyiintuna waxay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha duqeynta ee Mareykanka uu ka fuliyey dalka Yemen. Xaalad murugeysan ayaa hadda laga soo tabinayaa dalka Yemen, laakiin Xuutiyiintu waxay wadaan weeraro iska caabina dhinaca cirka, iyagoo ku tashanaya gantaaladooda ay mar hore ay samaysteen. Xuutiyiintu waa niman khatar ah, waana fallaaga halis ah marka loo eego habka ay u dagaalamayaan. Mareykanka waxauu maalmihii lasoo dhaafay uu ka cabsanayay in Xuutiyiintu ay sii horumariyaan hubkooda casriga ah ay ku gumaadayaan dadka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale maraakiibta Mareykanka ee isticmaala biyaha gacanka Cadan. Xaaladda hadda waa ay ka sii dartay markii 13 weerar oo dhinaca cirka laga kala fuliyey magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka Yemen. Xudeyda ayaa ka mid ah, waxaa sidoo kale ka mid ah Sanca iyo sidoo kale meelo kale oo gobollo ay u badan yihiin. Xuutiyiintu waxaa lasoo qaaday sawirro ay ku dabaaldegayaan in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha duqeynta ee duuliye-la'aanta ee Mareykanka uu ka geysanayay dalka Yemen. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladda Yemen way iska deganeed marka laga reebo in Xuutiyiintu ay bartilmaameedyo kala duwan ay ka fulinayeen xeebaha gacanka Cadmeed iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil. Xuutiyiintuna waa nimanka keliya ee garabka siiya dadka reer Falastiin ee gumaadka ba'an lagu haya. Maraykan uu dareemaya cabsi iyo walwal ayaa ku qasbanaaday in indhaha caalamka uu u sii jeediyo magaalada Yemen, gaar ahaan dhinaca Sanca. Waxa uuna bilaabay burburinta goobo muhiim u ah Xuutiyiinta. Telefishin ku hadla afka Xuutiyiinta ee lagu magacaabo Al-Masri ayaa waxa uu sheegay in labo magaalo oo waaweyn loo geysto weerar dhinaca cirka kuwaas ay fuliyeen Mareykanka. Khasaaraha ayaana waxa uu ku warramay telefishinkaas 80 qofood in ay ku dhinteen, aan iraadii 80 qofood ayaa ku dhaawacmay, halka in ka badan 150 kalena ay waxyeelo ay kasoo gaadhay duqeyntii ay geysteen Mareykanka. Almasri ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 3 qof lagu dilay, 4 kalena lagu dhaawacay weerar uu Mareykanku uu ku qaaday degmooyinka Altamuur iyo sidoo kale Bin Marti iyo Al Safihan ee caasimadda Sanca. Xaaladda hadda waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxayso. Mareykankana waxa uu sii wadayaa duqeyntiisa dhinaca cirka ah, asaga oo taageera dhinaca garab ah ka raadinaya una muujinaya Israa'iiliyiinta. Israa'iil duqeyn baana ay Falastiiniyiintu ay ku haysaa, laakiin maalmahan iyadii ayaaba la gumaaday oo magaalooyin waaweyn ay leedahay Israa'iil laga barakacay. Waxa uuna Mareykanka ku fikiray inuu indhaha dhinaca Yemen sii jeediyo, maadaama culeyska uu ka khafiifiyo Israa'iil, taasi oo rabto in ay qaadato dhul iyada aysan lahayn, gardarracda oo qaawana ay ku soo qaaday dadka reer Falastiin. Inkastoo war hadda soo dhacay uu sheegaya in maamulka caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegayaan inay gooyeen xaaladii daawada iyo sidoo kale tan raashinta, taasi oo sababtay duqeynta Israa'iiliyiintu ay sii wadaan, laakiin gumaad iyo sidoo kale xasuuq ayaga qudhooda way la kulmayaanoo Xuutiyiintu ayaa baaba u daaray. Taasina waxay sababtay Mareykanku in 13 magaalo oo deg deg ah uu duqeeyo tan iyo xalay. Hase yeeshee indhaha caalamka ayaa hadda u sii rogmanaya dalka Yemen mar kale, wixii ka dambeeyey burburkii madaxweyne Cali Cabdalla Saalax.
Yemen xilligaas ayay Yemen ahayd, mar hore ayayna burburtay. Laakiin dhallinyarada Xuutiyiinta markay soo baxday, waxay magaaladu noqotay mid tartiib tartiib usoo noolaanaysa. Dadkii Yemen deganaana ay dib ay ugu soo laabteen, maadaama burburkii Yemen kadib dadku ay isaga barakaceen. Hadda baraka cusub ayaa ka bilaabanaya Yemen, xaaladduna waxay maraysaa allow sahal. Maraykanna waxa uu bilaabay inuu duqeyntiisa dhinaca cirka uu sii kordhiyo si uu indhaha uu kaga jeediyo walaalihiis Israa'iiliyiinta, kuwaas oo 300 oo magaalo oo ka mid ah ay ka barakiciyeen Xuutiyiintu gantaala laga soo tuuray dalka Yemen. Ole Xuutiyiinta halis waay, laakiin xaalka hadda wuxuu u muuqdaa inay Xuutiyiinta mar kale ay u baahan yihiin inay sii kordhiyaan dadaalkooda. Laakiin nimankan Xuutiyiinta la yiraahdo waxa ay sameeyeen hub kale oo aan caadi ahayn, kaasi oo cabiro dhaadheer wax ka tooga kara. Waxayna soo rideen diyaarado ay leeyihiin Maraykanka, wayna ku hor dabaaldegeen. Sawirro iyo muuqaalo la soo qaaday waxa ay muujinayeen Xuutiyiinta Yemen oo ku dabaaldegaya diyaaraddii ay soo rideen. Laakiin magaalooyinka Sanca iyo sidoo kale kuwii aan soo sheegnay waxay qayb ka ahaayeen duqeyntii Maraykanka uu xalay fuliyey. 13 magaalana uu ka fuliyey weerar dhinaca cirka ah oo Maraykanka uu soo qaaday. Hadda maxaa la fili karaa marka? Xuutiyiintu waxa ay labalaabi doontaa duqeynta ay u geysanayso Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka laga leeyahay ee isticmaala biyaha gacanka Cadmeed. Maraykan horta looma ogolaan doono mar kale gacanka Cadmeed, xaaraan ayay ka noqotay xilligan. Xuutiyiintu ciidamadeeda dhinaca baddana waxay ku diyaarsan yihiin hub aan caadi ahayn, xitaa ma haystaana lagu leeyahay dalalka caalamka. Xuutiyiinta dhinaca badda hubka ay isticmaalayaan, weliba waxay sameeyeen hub duleeliya maraakiibta casriga ah ee ku xiran qalabka proof boatka loo yaqaano. Maraykan haddii xitaa uu diyaariyo doomihiisa casriga ah ee aan xabadaha karin, waxaa loo samaystay hub dhalaaliya. Xuutiyiintu waa khatar, ma aan ciyaar ciyaar. Iyo sidoo kale wadamada kale ee ku dagaalama hubka laceebka go-aan ayayna leeyihin dadkaas. Dadka reer Yemen waa dad masiibo qarana, waa dad khatara, yani waxaan ula jeedaa waa dad halis ah haddii dagaal ay usoo jeestaan. Waaya, waxaan u gudbaynaa markan weerarkii kale ee ka dhacay magaalada Sanca iyo sidoo kale khasaarihiisa. Sanca waa magaalada ugu weyn, caasimadana u ahaa dalka Yemen. Maraykanka bartilmaameed aan caadi ahayn ayuu u geystay, inkastoo banaabaxyo arrintaas loogu jeeday ay ka dhaceen, inkastoo banaabaxyo arrintaas loogu soo horjeeda ay dhaceen. Laakiin xalay ayay uun ahaadee markii Maraykanka diyaaradihiisa duqeynta 13 magaalo waxyeeleeyey, 80 qofood ayaa dhaawacantay, 50 kalena waxyeelle ayaa soo gaadhay. Magaalooyinka qaar 4 qofood ayaa geeriyootay, tiro kalena way dhaawacmeen. Xuutiyiintuna waxay bilaabeen inay sii kordhiyaan dhinaca hubkooda, waxayna hadda ay ku qasban yihiin Xuutiyiintu in ay bilaabaan duqeyntii Israa'iil ay ku hayeen. Haddii Xuutiyiintu sidan ee Israa'iil ay usii garaacaan, Maraykan wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dagaalka joojiyo baryo la'aan iyo sidoo kale toogtoogma la'aan. Ilaa iyo haddana ma jirto cid soo faragelisay duqeynta Maraykanku uu ka wado dalka Yemen. Qodob kasta daawada aragtay ayaa ku leedahay. Ha ilaawin inaad ka dhimantahay malaayiinka qofood inaan gaarno. Nagu soo biir, sharaf ayay noo tahay. Nabadgelyo.